رمضان تجلى وابتسما، طوبى للعبد إذا اغتنما، أرضى مولاه بما التزما.
Asalaamu calaykum, ahla wasahla ومرحبا بكم فيديو cusub iyo walaashiin Ruumi Channel oo inalay البيت بيتكم والبنت بيتكم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا أفضل صلاة والسلام. Soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka. Hadday tahay markii kugu horeysan soo booqanaysid, subscribe noo saar, noo la gari, asxaabtaada la wadaag. Saa ujeedaan baal rootiinkeena saaka kusoo dhawaada ee afurka maanta. Halkaa waxaan soo saarsada waa chicken. Waxaa rabaa inaa inoo sameeya maanta afurkii caruurta iyo afurkeeni oo isku jireen labadaba in maanta inoo sameeyaa rabaa. Chickenka feeraha ama shafkan soo jarjartay, waan soo shiilay. Markuu soo bislaaday basalaan kusoo daray. Kadibna cheeseka caadiga ah ee roodhiga la marsado ayaan la saarsada ayaan soo saaray. Saa ujeedaan, afar xabaan saaraya, waan ku dabooli doonaa. Waxaan sameynayaa maanta ilmaha ee dalbaday Tokyo, bahashan magaceeda Tokyo la dhahaa malaynayaa, yaryarka ah inta badan lagu iibiyo maaragteena meelaha ay haystaan Chineska baa inta badan lagu iibiyaa. Marka qubiskan waaweyn ayaan isticmaali doonaa aniga. Haddii adigu aada helaysid isagiyo qubiskii loogu talagalay naftirkiisa isguud waaye. Ceesh miyaa u taqaanaa? Tortilla miyaa u taqaanaa? Sabaayada miyaa u taqaanaa? Diyaarsan, qof walba wuxuu u yaqaana ayuu u yaqaanaa. Marka waxaan sameynayaa si fiicanaan usoo jarjaranayaa. Saddex xabo, afar xabo isdul saari kartaa. Kadibna waxaa sameyn kartaa afarta xabo hal mar ayaad jarjaran kartaa oo maaragtay anigu baaquligaasaan dul saarsaday. Kadibna bahasha biisada lagu gooyaan kusoo gooyey. Saa ujeedaan, see cabir iskula eg ee ii noqoto. Waxaan sameynayaa markaa saas haddaad u jaratid halkaa baaquli un aad ku jartid dhammaantood, waxaad helaysaa qiyaasta markaas adiga aad rabtay ayaad helaysaa. Okay, qiyaastaa helaysaa. Marka qubiskan aniga waagi hore waxaan u samaysan jiray ovenkan gelin jiray, birta ovenka ku jirta maaragteen ayaan sursuri jiray. Kabacdina ovenkan gelin jiray. Wax yar markuu ovenka uu qalajiyo ayaan soo saari jiray. Waxaan ku shubi jiray cheeseka iyo qudaarta ilmaha ugu shubi jiray xoogaa. Taas tanaa laakiin ka fiican, fikradan hadda ka fiican saan ah hadda la keena. Wax keena ma aqaani, laakiin fikradan qofkii keenaba qof aada u caqli badan buu ahaa. Saana wanaagsan. Waxaan sameynayaa marka kulli waan soo diyaarsaday, saa ujeedaan, all waan soo diyaarsaday. Waxyaalihii aan ka googooyo dhan baan iska guraya. Ducadiina shalay iisoo duceyseen, aadaa umahadsantihiin. Ilaahay waa ii aqbalay, waana ladanahay, alxamdulilah. Ilaah ayaa mahadda iska leh, kadibna ininka ayaa iskale. Aada iyo aada ufiican u mahadsantihiin. Dad wallaahi waxaa tihiin asxaab aada daacad u ah baa tihiin. Commentiyada cirkaas isku sii shareereen, ducada cirka isku shareertay. Allahu akbar, Allahu akbar. Ilaahay kheyr badan ha ina siiyo. Saa iigu soo duceyseen, saa iigu soo danqateena, Ilaahay maaragtaa ha inaga jizaar mariyo. Walaahi shalay galab warankii laiga siibay ee madax xanuunka ahaa, markaan fiidiyoga soo duubay adiga 1 saac ilaa 2 saac kadib, ilaa hadda iguma soo noqon, ma igu soo noqon, alxamdulilah. Culeys le madaxa ka dareemayaa, laakiin nabarkii oo ihayey oo i bushgareynaya, alxamdulilah, waa ka ladnaa. Saa ujeedaan, koob culusaa soo qaatay. Koobka cuslaan waxaan sameynayaa, waad ku shubaysaa, dhexdaad ugu shubaysaa, koobka waad ku celinaysaa. Haddii aadan ku celin, wuu kaa daadanaya. Okay, dhammaantood ilaa intaan soo dhameynayno koobkaasaan kusoo wadayna. Haddii kale haddaad koobka ka qaadid ama koob ama baaquli wax cunsaa u saara adiga ilaa intaad ka dhameynaysid. Asxaabta markaasoo kale waxaa ogaada asxaab i jecel inay joogto, asxaab iga fakaraysa inay joogto, walaahi hooyooyin daacada inay iigu jiraan. Markaasoo kale aan maaragtay aan iraahdaa dad aada u wanaagsan baa Ruunay kugu xiran, aan ciyaalo suuq ahayn, aan ku aflagaadeyneynin. Alxamdulilah, intaasba Ilaahay baa mahadaas leh. Waa soo dhamaystirna asxaabta. Waxaan sameynayaa marka cheese aan soo qaatay extra ah. Cheeseka diet wuu ku milmay. Cheesekan dushaan uga shubi doonaa half half, yacni kala bar. Kala barka dambena cheese ma ku shubaayay, laanaho caruurta qaar waxaa jirto, hadda wiilkayga weyn oo kale, cuntada hadduu cheese ku arko ma cunaayo, wuxuu ku leeyahay ma rabi. Saa ujeedaan, nuskanaan cheesekii kusoo shubay, nuskan kalena cheesekii waa kasoo daayay. Kadib waxaan gelinayaa ovenkaan gelinayaa. Wax ukuna ma marinaya, caana ma marinaya, ovenkaan gelinaya 5 daqiiqo keliya. Ovenka oo kulul ayuu 5 daqiiqo ku jirayaa. Waxaa rabnaa inay noo dhalaasho, yaa cheeseka inuu noo dhalaalo bisaa rabnaa. Hadduu cheeseka dhalaalo waa noo ready, waa ready, diyaar waaye. Saa ujeedaanba.
Halkan bariisaan ku dalacanayna. Marka bariiskan zurbiyaana la dhahaa. Bariiskan waxaa laga karsadaa Yeman iyo Sacuudiga. Maaqan Carabta kale inay karsadaan, laakiin Yeman iyo Sacuudiga xoog looga isticmaalaa. Maalinta Jimcahoo kale weliba guriga aan laga karin guri ma aha. Waxaa ku karsan kartaa digaag, waxaa ku karsan kartaa weliba digaag. Wuxuu ku fiican yahay heela kibka ah, yacni digaaga dhan oo isleh markaa jarjartid aada ugu macaan yahay. Yamantoo kale markaan joognay, digaaga meesha waxaa tegaysaa, suuqaa tegaysaa, dukaamada waa kuu dhow yihiinba. Dooradiyo digaagiyo nool ah waxaa leedahay iyo qala dhab waa lagu soo qabana, waa lagu qalaa tiyo kulul oo fresh ah, markaas macaankeeda yaabaysaa. Marka zurbiyaanka sida loo karinaya waxa waaye baradhada ama baradho yaryar aa isticmaalaysaa, ama baradhada sida hadda u jarjara u jarjaraysaa. Tokyo waa noo soo baxay, yaa tolkien waa noo yimid, waa kana, maasha Allah. Istiraasho nadiifaan ku daboolaya, miiska iska saari doonaa. Sheekadana inii wada bariiska basasha iyo waxaa la shiilaya iyo haddii Ilaahay ku ron yahay iyo baradhada. Digaaga waxaan kusoo shiilay oon kusoo qalajiyey ovenka. Haddaa rabtid saliid waa ku shiilan kartaa, laakiin ovenkan kusoo qalajiyey. Kadib bohoraadka digaagan ku shubaya. Alaabtan digaaga gooniyaa loo shiilaa, baradhada gooniyaa loo shiilaa, basasha gooniyaa loo shiilaa. Tamaadka dadka qaarkood way karsadaan sa hadda u karinaya, dadka qaarkoodna tamaadkii oo ceeriin ah ayaa intee jarjaraan oo si oo ah oo waaweyn loo jarjaro aa digsiga salka loo dhigaa. Okay, yacni wuu kala duwan yahay sida loo karinayo. Saddex xabo heel, afar xabo heelaan kusoo daray. Xawaashka mar waan kusoo daray, saa ujeedaan. Hadda alaabtan waxaa la yirahdaa isku geesaa la yirahdaa. Aad iyo aad u fudud yahay markaasaan u karsanaysid, aad u fudud yahay oo maaragtay malaha dhib badan malaha. Si fiican markuu iskugu soo shiilmay oo bohoraadkiisa dhammaan usoo dhammaystiray, in yaraan dayn doonaa si bohoraadka dhexda uga galo. Dhinacan kale biyaan soo karkarsaday, cusbo yaraan kusoo darsaday, 3 koob oo bariisaan soo dhaqday, si fiican usoo dhaqay, basmatiya waa aan kusoo shubay. Waxaan sameynaya basmatiga hadhowtii marka uu soo bislaado, 80% markuu soo bislaado ee 20 keliya u harsan tahay ayaa waxaa sameyn doonaa, waa miiri doonaa. Hanoo soo karkara markaa soo bislaado. Halkan waxaa usoo laabtay digsigii, aa usoo laabtay digaagadeydii iyo waxaan ka guran doonaa iyo baradhadii ayaan ka guri doonaa. Dhammaanba saxankan ayaan ku shuban doonaa. Wuu iska soo shiilanta, way bislaatay. Basal yaraan ku reebay iyo dheecaankii. Waxaan kusoo daray laba xaboo tamaad oo waaweyn iyo hal xabo oo bisbaas ah ayaan kusoo daray. Bisbaasku saa uma sii kulula. Kadib markii xoogaa ay soo shiilantay ayaa waxaan ku daray tamaad sooska ama tamaadka oo yaanya shiishiidka la dhaho ayaan kusoo daray, 2 qaanda iska dheh. Kadib waxaan ka bixbixinayaa yaanyada qolofteeda, laano yaanyada masoo fiiqin, si waaweyn aan usoo jarjaray, inaan ka guro ayaan ugu talagalay qolofta. Waxaan kusoo shubay laba xaboo toonaan kusoo daray, in yaroo maaji aan kusoo daray. Adig wixii ka maqnaa ayaan kusoo daray, laano markii horean xawaajiye ku darnay, xawaajiye badan uma baahna. Waxaan sameyn doonaa marka inta kabsar caleen baa ii taala, intana digaagii iyo waxaa ii yaalo basashii iyo baradhadii aan soo shiilin. Ayi qudaar ayaad ku darsan kartaa, ayi qudaar ayaad ku darsan kartaa. Yaanyadii marka maasha Allah way bislaatay, sa ujeedaan. Waxaan sameynayaa bariiskan ayaan gab kusoo siinayaa. Leerka xoogaa soo daaray, iftiin madow madow, yacni wuxuu noqday madow, mugdiyu noo noqday, xaafadii oo dhan baa madoobaatay xoogaa. Bismillah, yacni qoraxdaas ii dhacdaan ka wadaa. Digaagii, baradhadii, basashii shiilneed oo aan soo shiilay dhexdaan u dhigay, yaanyadiina salkan u dhigay, qorfihii iyo wixii aan ka bixbixinayay. Kadib bariiskii intii hartay ayaan kusoo gediyey, saa ujeedaan, gabaan kusoo siiyey, waa aan ku daboolayaa. Maasha Allah tabaaraka. Dheecaankii meesha saxanka aan digaagii ku ridaa daayto marka tagayay, kabsaradii dushaan wacwac kaga siiyey xoogaa, saa ujeedaan. Waxaan soo qaadanayaa xawaaj kaari ama xawaaji dhuudhuub waayaha, xawaaji dhuudhuub xoogaa yeelaan ku bilbilayaa, dhash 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 oo ku bilbilayaa suu carafna u noqdo, hadhowti kalayro boronboronan uu ii noqdo. Qeybtaas qeybtan kalena waxaan sameynayaa in yaroo waxaan ku shubay sacfaraan ah. Kadibna waxaan sameynayaa 15 ilaa iyo 25 daqiiqo ayaan dabka intaan is u dhigo, yacni aan aad ugu gaabiyo, ayaan ku daboolayaa. Isaga ayaa huurayo, wuuna saasuuna kusoo bislaan doonaa. Ilaahay subxaana watacaala hanoo carfo inta aan haysana, Ilaahay ha siiyo. Waxaan ku idhaahdaa irsaaqad waasaca. Saa ujeedaan badaaha gadaashee igu qaata. Markii dhaweedaan guriga hagaajinayay, bahashii biinkii lagu xiraayay ilmaha ka furay, meelay dhigayna garan waaye. Ani markaan guriga hagaajinaya waxaan jeclaa inaan daahyada dhan kor u xirxiraan jeclaa. Daah dheer waa necba, waxaan daahyada Soomaalida uga tegayba daaha dheeraan ku nacay Soomaalida. Marka waa xiray, igu qaata. Marka qaabdaradaas igu qaata, ma jecli inaad daahyada saa u xirxiro u gunto. Waxaan jeclaa beri loogu talagalay inaan ku xiraan jeclahay. Hadda waaba naxayba, waxaa iri yaa ka Kacaan dhahay asxaabta. Marka dhib ma leh, ha igu qaateen aan dhahay asxaabta. Horta bariiska waa kaa eesh calaa bariis, basbaaskaaga usoo samaysanaysaa. Kaale iska aragaan ku dhahay, aad buu u macaan yahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Haddii aa baratidna iska deyn maysidaan ku dhahay. Bariiska basbaaskaaga usoo tumanee, salarkaaga usoo googoosanee, mooskaaga usoo qaadanee, cid kaa sareysa ma jirto. Tokyo waa kaasaa, reer tolkay meeshaasu i yaalaa. Sharaabka aan maanta soo qasanay waxa weeyaan oo aan moos iyo waxaan isku soo daray baraf, waxaan kusoo daray, maxaan ku yiraahdaa, baytaraaf. Intaasaan isku soo jiiday, maasha Allah tabaaraka Allah. Kaale arag buuna noqday, macaanka adduunka. Meeshaan anaa marka dhadhiminaya, waxaan taaganaya suubarta anaa dhadhiminaye. Dhab waa soo dhadhimiyaan ku dhahay. Meeshuu aad Ilaahay inima tuso. Koobkay qaxwaan soo shubtay. Da anaga waa afurnay, ininkan afur wanaagsan aan leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, fi amaan.